Sanadu markay ahayd 2018-ka, anigoo Nairobi jooga, waxaa dhacday maalin gabar da'yar ah inay igala soo xiriirto aaladda Instagram-ka ee social media, halkaa oo waqtigaas saaid aan ugu badnaan jiray. Arrimo murugle ayay ila wadaagtay, taasoo ahayd in hooyadeed ka xanuunsan tahay, wax family ahna aysan u joogin magaalada. Aabaheed, Allaha u naxariistee, inuu geeriyooday, madi inuu ahaa ama qof keligiis dhaleen waalidkii. Iyaduna sidoo kale in keligeed waalidkeed dhaleen, wax caruur ah ama walaal ahna uusan la dhalan. Kadib waxaan ku dhahay, xaafadda ii sheeg hooyo, waan u imaanayaa, isbitaal ayaana la geyn doonaa insha Allah. Markaan sidaas leeyahay waxba ma aanan hayn, isbitaalka lacagtiisa ma aanan bixin karin. Keliya waxaan islahaa bulshada kugu xiran la wadaag arrintan in wax loo qabto. Maamadan xanuunsan in wax loo qabto, bulshada kugu xiran la wadaag arrintan ayaan ku fikirayay. Hooyadan Soomaaliyeed meesha wax ehel ama qaraabo uma aysan joogin. Arrintan waxaan u bandhigay laba dhalinyaro ah oo aan saaxiib aad iskugu dhow ahayn. Waxaan ka codsaday hooyadan Soomaaliyeed inaan garab siino. Waan u tagnay, laakiin xaalkeedu mid sahlan ma uusan ahayn. Yacni hooyadii waan u tagnay, laakiin xaalkeedu mid sahlan ma uusan ahayn. Wallaahi aad qof u xanuunsan oo aad iyo aad u xanuunsanayay aheeday, oo yacni xanuunka iyo dhibaatada haysato iyo dhakhtar la'aanta iyo wax walba ka muuqato. Waan soo qaadnay, kadibna waxaan keennay isbitaal Coptic la dhaho oo ku yaala Nairobi. Muddo 4 habeen ah oo habeen iyo maalin aan isbitaalka dhex taagnaa, saacado yar ayaan ka maqnaan jiray oo dhar bedelashii waxa aan aadi jiray mooyaane, inta kale isbitaalka ayaan dhex joogi jiray. Waa dareemi kartaa gabar hooyadii adduunka ay ka haysatay ay ka xanuunsanayso oo isbitaal uga jirto. Gabadhii ayaa niyadda u dhisi jiray, xaalkeeda la socon jiray. Isdeji hooyo, way fiicnaanaysaa, xaaladda okay noqon doontaa, keliya u duceey, duca keliya ayay kaaga baahan tahay, niyadda kheyr u sheeg ayaan dhihi jiray. Waxaan laakiin aad uga fikiraya markaas oo niyadeyda kusoo laalaabanaysay, gabadhan haddii hooyadeed dhimato mustaqbalkeeda siduu noqon doonaa, intee aadi doontaa, maxaa u dambeyn doono, maxaa ku dhici doono. Waxaa dhacday in hooyadii yara roonaatay ee xoogaha soo naaxday. Waxay tiri, Maxamed iigu yeera oo Maxamed ii waca. Waa la ii wacay, gudahan u galay. Waxaan dhahay, hooyo iska waran, see tahay, ma fiican tahay, see noqotay, xaaladaada ka waran? Waxay dhahday, hooyo hadda waa roonahay. Sheeko ayay meesha iigu bilowday. Waxay iiga sheekeysay wax walba oo noloshooda bilow ilaa iyo dhammaad, siday nolosheeda ahayd, reerkeeda, yacni wax walba oo nolosheeda ay soo mareen iyadii gabadheeda, bilow ilaa dhammaad ayay iiga sheekeysay. Waan la qiirooday, aad ayaan ula qiirooday gabadha aabeed inuu dhintay, sanadkuu dhintay, wax walbo inay iyada yacni waxyaabo yaryar ay qaban jirto si gabadheeda nolosheeda usoo dhiciso iyo kirada guriga iskaga bixiyaan, wax walba iiga sheekeysay. Waxay igu tiri, hooyo gabadheyda wiil lama dhalan. Arrintaasna aada iigu soo celcelisay. Waxay tiri, hooyo gabadheyda wiil lama dhalan, walaal ma lahan, maanta meel aan aad dhaho ma aqaan haddaan geeriyoodo, wax walaal ah ama ehel ay haysatona ma lahan, aday dhib la'aan kula dhalatay ee gabadheyda ogow, ka warqab. Waan kuu duceeyey wiilkaygiiow, sidaa maanta xaaladeena adigoona aqoonin gabadheyda kula soo xiriirto oo caawinaad kaa codsatay darteeda aa noogu naxariisatay, Ilaahay ha kuugu naxariistee, sidaasoo kale maantana gabadheyda ugu naxariiso, ka warqab, ilaa meelay aadama haysatee adigaa kugu ogahay, iyo ilaali gabadhaas. Maalmo kadib annagoo isbitaalkii ku jirno, hooyadii ayaa geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Anigii murug badan ayaan dareemay, gabadhii ayaan sabar siiyey, maamadii waan soo duugnay. Gabadhii xaaladeeda aaday u xumaatay, hooyadeed geerideedii ka naxday, aada u sabar siiyey. Waxaan dhahay, qof walbuu dhimanaya abaayo, sabar, Ilaahay hooyada ha u naxariisto, anaa walaalkaa ah, anaa booskaa oo yacni kuu taagan walaalnimadii. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa ila dhalatay 7 gabdhood, lixdeenii hooyaday dhashay. Aniga marka hore 6 gabdhood ayaa ila dhalatay iyo gabadhan, 7 gabdhood ayay noqdeen. Gabdhaheenii ayay ka mid noqotay, booskii walaalnimo waan u buuxiyey, waxbarasho ayaana geynay. Maasha Allah, maanta waa walaashay ila dhalatay oo kale. Waxaana rajeynaa inta nolosheeda ka dhiman inaan sidaan walaalo u ahaano oo garabkeeda aad taagnaado. Aniga waa baxay, wadamadan hormaray ayaan galay, wax walba ay u baahan tahayna garabkeedaan ahay. Alxamdulilaah, qisadeena meeshaasay noogu egtahay.